Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Cusmaan Muwaadinka, ayaa kafaalo qaaday Mukhtaar Maxamuud Xasan oo ah wiil ardaya oo dhowaan warbaahintu baahisay isagoo kala hagaya baabuurta waddo aada u mashquul badan oo magaalada Hargeysa ku taala. Agaasimaha oo ku booqday wiilka ardayga ah isagoo shaqadii ku jira ayaa u ballan qaaday inuu waxbarashada dugsiga sare oo uu ku jiro 2 sano ka bixin doono. Sidoo kalena agaasimuhu wuxuu xusay in waxbarashada jaamacadda uu ugu dadaali doono inuu ku helo deeq waxbarasho oo bilaash ah. Marka uu dhammeeyo waxbarashada jaamacaddana waxa uu u ballan qaaday inuu ku biiri doono ardayda Shaqo Qaran.
Mukhtaar Maxamuud Xasano, adeer, aad baad umahadsan tahay. Dee hawshaa isxilqaantay ee ood garatay in baahidaas jirto ummadaada u qabato. Anigoo ah agaasimii guud ee Shaqo Qaran, waan kugu hambalyaynayaa ta koowaad. Ta labaad, haddii aan la yidhaahdo, si aanan waxbarashadaada kaaga mashquulin arrintanu, waxaa la keeni doonaa taraafi kala haga halkan ayaa la keeni doonaa haddii aan la yidhaahdo, ciidanka taraafiga. Adiguna shakhsi ahaan abaalgud waxaa laguu siinayaa oo ka mas-uul ahaan aan kuu siinayaa fiiga iskuulka ee sanadkan saddexaad iyo ka afraadba xafiiska Shaqo Qaran baa kaa bixinaya iskuulka. Waxaana ku siinayaa kaarhkayga, waad ila soo xidhiidhaysaa insha Allah. Kaarhkayga anaa hayso, ila soo xidhiidh. Fiiga labadaas sannadood waxaa bixinaya xafiiska Shaqo Qaran. Taas waa mid. Ta labaad, waxaan kuu raadinayaa waan kuu weydiinayaa wasaaradda waxbarashada inaad hesho deeq waxbarasho oo jaamacadeed. Markaad jaamacadda soo dhammaysana, waxaan kuu ballan qaadayaa, haddii aynu nool nahay, in aad ka mid noqoto Shaqo Qaran adigoo aan meel loo soo marin. Abaalgud isxilqaanka aad isxilqaantay awgeed ayaan kugu ballan qaadayaa. Mukhtaar, aad baad umahadsan tahay. Dhalinyarada kalena waxaan rajeynaya inay kugu dayan doonaan oo muwaadinnimada iyo waxaas qofkii waddankiisa wax gashadaa abaal buu leeyahay, ma waayo. Dhalinyarada kalena inay kugu daydaan baan aad u rajaynayaa.
Geesta kale, Mukhtaar Maxamuud Xasan oo ah wiilka ardayga oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan mahadlay Allah subxaana watacaala. Intaas ka bacdi waxaan mahad celinayaa agaasimaha oo halkan igu soo booqday. Waxaan ku leeyahay shukran, aad iyo aad baa mahadsan tahay 100%.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.